Waa kuwan su'aalihii aad inta badan iga sugayseen jawaabahoodii. Halkan waxa aan idinkula wadaagi doonaa jawaabo badan aad igu soo weydiisan dhanka TikTokda, YouTube-keena iyo weliba Facebookeena ee daawasho wacan. Sidoo kale, haddii aad qabto wax su'aal ah, qaybta hoose ee commentiga igu reeb si aan muuqalka kan ku xiga aad jawaabta u hesho. Su'aasha koowada waxa weeye: sidee Shopify-gaaga looga saara passwordka ku xidhan? Haddaba si aad uga saarto passwordka ku xidhan Shopify-gaag, marka hore soo gal gudaha akoonkaaga, kadibna dooro meesha ay ku qoran tahay online, kadibna kasii dooro meesha ay ku qoran tahay preferences, kadibna waxa aad arki doonta passwordka meesha lagaga saara. Habkaas ayaad uga saari karta, laakiin mid ayaa jirta, taasoo ah marka hore waxa aad u baahan tahay in aad doorato qaybta lacagta ah, markaas kadib ayaad ka saari karta passwordka. Su'aasha xigta waxa weeye: sidee looga saara copyrightka Shopify ama logoda Shopify-ka? Haddaba si aad uga saarto, waxa aad iman doonta meesha ay ku qoran tahay online store, kadibna waxa aad ka sii dooran doonta themeska, kadibna waxa aad edit odhan doonta themeskaga, kadibna waxa aad raadin doonta logoda Shopify-ga sidan oo kale. Su'aasha xigta waxa weeye: sidee ayaad logo u soo gelin karta Shopify-gaaga? Haddaba si aad u soo geliso, waxa aad iman doona qaybta themeska, kadibna waxa aad odhan doonta customize, kadiban qaybta settingka waxa aad ka dooran doonta meesha ay ku qoran tahay logo. Su'aasha xigta waxa weeye sida loogu dara favicon, taasoo kasoo muuqata qaybta sare ee searchka. Haddaba si aad ugu darto, waxa aad tegi doonta qaybta customize-ka, kadibna waxa aad dooran doonta meesha ay ku qoran tahay logo, kadiban waxa kasii dooran doonta meesha ay ku qoran tahay favicon sidan oo kale. Su'aasha xigta waxa weeye: sidee loo sameeyo qiimo dhimis si dad badani ay alaabtada u iibsadaan? Haddaba si aad u samayso qiimo dhimis, waxa aad tagtaa meesha ay ku qoran tahay discount, kadibna waxaa ku soo baxaya afar option, ka dooro ka aad adigu rabto. Anigu waxa aan dooran doonaa ka ay ku qoran tahay amount offer, kaasoo ah in aad siiyo qiimo xadidan, tusaale in aan siiyo 20% qiimo dhimis ah. Kadibna waxa aad gelin doonta koodhka discountka iyo xaddiga discountka sidan oo kale.
Su'aalihii maanta qaybtii koowaad halkaas ayay ku soo dhammaatay. La soco qaybta xigta, sida kalena wixii su'aal ah qaybta commentiga noogu reeb.